They will arrive, all of them, but we need to be prepared and planning for that scenario.
Hay'adda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay sida muuqata duqeyn aan kala sooc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigray. Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaafiicda ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen horaantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, cisbitaallo, iskuulo iyo suuqyo magaalooyinka Maqala ka tirsan. Duqeymahaasi ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan 83 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur. Weerarada noocan ah waxa ay burburiyeen nolosha shacabka Tigray, waxaana ku barakacay kumanaan qof, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in la soo afjaro weerarada sharci darrada ah oo lagula xisaabtamayo dadka mas'uulka ka ahaa, ayay tiri agaasimaha Human Rights Watch u qaabilsan Geeska Afrika. Tobanaan qof ayaa la sheegay inay ku barakaceen gobolka Tigray tan iyo markii ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay howlgal ka fuliyeen gobolkaasi, kaasi oo lagu beegsanayo xoogaga TPLF.